Halow, haa, waar soo Professor Go'da laba maaha. Arhay, waa kuma? Waar waa bulshadii rayidka haye. Bal warniyow, maxaa haysaa? Nabada weeye, Ilaahay baa mahadlo, xaalad waa buraqasorana, way isku beegbeegan tahay. Maxaa haysaa? Wallaahi dee Ilaahay mahad. Halkiiba waxaan ku idhi yow, su'aal jawaab kulul. Now waa kadaa kulaylkoo qaboojiyo qaboojiyo. New su'aal baan doonaya maanta inaan ku weydiiyo: Jamhuuriyadda Somaliland maxaa loo ictiraafi la'yahay ee burwaaqo sooranka ay doorashooyinka qabsatay, isku beegbeegatay, cirkaa maraysan? Now arwaa iska ciyaarsa dambe. Ictiraafka yaa doonaba? Aqoonsigan aad sheegaysa iyo waxanba adeer ciiba ma doonto, lama raadiyo. Eeg hadda ho aye, islaantii waxay tidhi gabgable hoos buu kaa jiraa. Waryaa, ictiraafka oo maxaa soo tan cidiba ma doonto, cidiba ma raadisaba, oo cidiba ictiraafkana uma hawlgasho. 34-kaa sano waa la iska soconayo oo sawtan maa la xiiqsan yahay, 4 saac soconayo. War cidina ma doonto baal. Haye, cidiba ma doonto. War dhow, cidiba ma doonto. Waxaa la yidhi nin baa islaam ku soo guday, uu iska garanayo, dee meel dhadanayd. Haye, islaantii buu ku soo guday waa tidhi nin. Haa, islaam buu ku soo gudo, deetna markaasuu dhowr jeer la waayo. Markaasay isagu way soo jirtaa inuu hurduu moodayo, ay mooday masay tiri waryaa gebgeble hoos buu kaa jiraa. Oo markaa ictiraafku xaguu naga jiraa innaga? Aqoonsigu xaguu naga jiraa? Waar niyow dhagaysaniyow, markaa ictiraafka lama doonaba, waar baalka lama raadiyo. Sawtan Imaaraadka Carabta, Sacuud, halkan iyo Ingiriiska, Maraykanka, xitaa berigiisina Shifi iyo Bashiikh iyo waxbaan ictiraafay baa la odhan jiray, Taiwan. Sawtan intaa la soconaya managa nasaniba. Waar niyow dhegaysaniyow, nin baa wuxuu qabay gabadh buuran buuran oo barwaaqa sooran ah ayaa wuxuu qabay muddo 6 sano ah. Dabeedna waxba way dhali weyde, uur bay qaadi weyde. Haya, dabeetana dhakhtar bay u tageen. Haya, dabeetana dhakhtarkii baa baadhay. Haya, dhakhtarkii markuu eegay gabadhii ayuu yihi gabadhan, dictorow, gabadhan 6 sanaan isku qabnay. Haya, waxna dhali mayse, balbaadh. Haye, ma gabadhii baa la baadhaya? Markaasuu haa, dhakhtarkii baa gabadhi eego, gabadhu waa original ba, waa bigro, waa sideedii. Haye, dabeetna dhakhtarkii wuxuu ku yihi gabadhani waxba may dhali waayine, halkan daaradaad ku wareegaysay buu yidhi lixdaas sanaba oo mabaad gaadhin boqolkii ictiraaf iyo waxyaaleen. Haye, dee markaa iminka Somaliland halkan daaraddu bay ku wareegtaa. Eeg gabadhu gabadh buraaqa sorano waxay isku hayd nimco ahoo dabgarawso ah sidan jamhuuriyadda. Haye, markaa lixdaas sanaba muu gaadhin halkii, muu gaadhin. Waryaa, lixdaas sanaba halkan daaradaad ku meereysanaysay buu ku yidhi dhakhtarkuwi, adeer qolka ajabi magaroosa original bay ahayd lixdaas sanaba qabeen original bay. Markaa Somaliland waa nooca 34-kaas sano waxaan ku wixii madaxweyne soo maray iyo xukuumad halkan daaradun bay ku meereysanayeen, mabay gaadhin qolkii aqoonsada iyo ictiraafyadu yaaleen. Hana wareerina, ma iska qaylaa, ma iska jamhuuriyaddana ma iska wada naqaaqda so oo ma iska baad iska qaylinayo adeer, lama gaadhinba qolkii, lama jabinba. Markaa dee ilaa waa inaan lagu meeraysan meelahan dhowdhowe, qolka toos loo abbaaraa oo furaa albaabko. Waxaan kuri sida ninka ayaan daaradda lagu meeraysan lixdaas sane, hala jabiyo oo ha la galo qolka ictiraafka, markaasaa la keenaya oo halkuu jiro ha laga keeno oo ha laga dooranayo admagarad. Haya, marka 34-kaa sano waxaynu dhaaminaynay biyo cudhaanshay oo waxaan kuri halkan daaradda inuu ku wareysano ictiraafka dhab iyo daacad cidra kama. Xukuumaddan cusub iyo jamhuuriyaddani haddii shantii ka horreeyay daaradda ku meeraysanayeen, iyadu qolka ha abaarto, ha jabiso. War ma garatay? Markaasaa ictiraafka la helayaa isagoo waxaan kuri saa u waran ori adabgarasa huhaada naga daya saxiixa maalin kastana lagu haysto iyo halkan ictiraaf iyo waryaa imika ictiraaf la'aanta waxaan oo dhibaata isha ma maqashay. Waxay noo yeelay waa ictiraaf la'aanta iyo aqoonsi la'aanta adama garatay? Markaa ictiraafka dhab ha loo raadiyo, xukuumadda cusub ha doonto, ha abaarto. Waliba anigana waxay iga weydiiso, anigu cabartay baan oo balaaye.
Waar waa talo, waa talo. Maxaa tii intaa waxaanu ku meersanay daaradda dhawo, maydhaan gaadhin qolkii ictiraafka yaallay?
Maydhaan gaadhin.
Waar waayo, su'aal kale oo heestan sugaay sugaay wax weyn baa soo socdee, sugaay ma jabintiiba markaa aqoonsiga
baa u malaysa? Ma heestan sugaay sugaay Garxajiskaa loo qaaday, yaan lagu khaldamin. Garxajisku waxay sameeyeen barooqa sooranka, mashaariicda, nimcooyinka oo batiri ayaad galaysaan. Haye, dee midna lama jooga
oo waxba iminka lama joogaan oo bayroladii waxay filanayeen iyo sidii waxba iskaga bedelin, aqalkii weynaa un bay galeen, soo maaha? Oo markaa sugaay sugaay iyagaa loo qaado leeyahay wax suga.
Oo heesta iyagaa loo qaado, sugaay sugaay.
Waryaa, Garxajiska waa la khaldaya. Sugaay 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 wax weyn baa soo socday, iyagaa leeyahay mashaariicii baa soo socday iyo bareelood iyo nimcooyinkii iyo suga iyo waxbarashooyinkii dabadda.
Oo aqoonsi maaha, waa halkan dhow baad war waxay faag sugay sugay Garxajis baa loo qaado. Markay leeyihin maxaa dhacay, dee meeshii ma waanaan tegin, waxoogaa maxaa dhacay, aqalkii wanaan wanaan galay, suqaarkiina cagaha kulmar jira weli, maxaa dhacay? Markay yidhahdaan heestan sugaay sugaay wax weyn baa soo
Waryaa, iyagaa loo qaaday oo ictiraafkii maaha Garxajiska ayaa la aqalkii weynaa wanaan galay mashaariicii mee, markaa waa sugay sugay baa leeyahay, waa la hoos dhigay.
Waryaa, war meed walatayni, war waa lala gaaday wallaahi.
Aniga kula hadlay.
Hadlayaa. Waxaan u qaatay waxaan isaga inuu aqoonsiga yahay.
Waarya, waxaan si qaranka u tag anugu. Haye, qaranku isagoo ayaama joogin baa si u tago. Waxaan sidhi qaranku waa ka nabadayntii iyo hubka dhigistii iyo wixii wadaa u kaadi.
Oo waxaad istiri aqalka weyn gaadho ku yar xatraya, dadna waxa qarankii hawl hayaa aragtay.
Oo qarankii oo shaqo haya. Haddana waxaan si qaranka u tag markuu tii dhameeyo hubka dhigista, leyrhkii buu qaranku jabinayaa ee u yarkaadi baan sidhi.
Haye.
Haddana nabadii Ceerigaabuu wadaa baan sidhi, u yarkaadi.
Haye.
Haddana ictiraafkii Imaaraadka u doonay u yarkaadi baan sidhi.
Haye.
Haddana waxaan ku uri muddo mushaaharadii buu kordhinaya, u yarkaadi baan sidhi.
Haye.
Haddana Gadar buu ku maqan yahay, u yarkaadi baan sidhi.
Haye.
Haddana saan u sugayay, u sugayay, u sugayay qaranka.
Markaa qaranka maxaad leedahay?
Qaranku markaa mushkiladaha la xalinayo doorkan ha igu daro. Bal waxyaabaha eeg, sidan kuma siis jiri karo, ma ogti, ma sugi karo intaa ka badan laftaydu. Sugay sugayna waa ka daalay. Markaa ha igu daro mushkiladaha uu xalinayo qaranku. Markaan
Markaas tiraw tagba qaranku hawl buu hayaa. Oo markuu hawshaa dhameeya mid kale buu galaya.
Oo leer jabinta mashaariica, dhakhtarka weyn, dhakhtar buu dhagax dhigayaa yeesu, Ceergaa buu nabadaynayaa yeesu, hubka dhigis buu wadaa yeesu, qaranku leer buu jabinayaa yeesu, qaranku ictiraaf buu ku maqan yeesu. Waa sugun shaq maba nasanayaba qaranku. Markaa ictiraafkana sidaa ha loo doono, anigana mushkiladaha doorkan la xalinayo ha laygu daro oo garoosa ha layga dhigo, ba ha lagu daro, qaranku ha ku darsado ama aqalka weyni mushkiladaha ama arrimaha uu doorkan xalka uu raadinayo helayo ha igu daro.
Oo waxaad leedahay hele aan gudaha waxooya ha laygu qoro, anigana laga dhigo lambar 1 ama
lambar 2 ama lambar 3 laga dhigo mushkiladaha la xalinayo.
Waar waan gatay, sida kale ka waran?
Waar sidoo kale way isleegtaho, nimcaa lagu jira. Dee madaxweynuhuna wuxuu dhashay god hoodaale la yidhaaho, barwaaqo sooran uu dhashay, madaxweyne ku-xigeenka labaduba waxay dhasheen waxa weeye god hoodo leh ayay dhasheen. Waryaa, waxaad ku garanaysaa waxba kuwa adka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waryaa, waxaad ku garanaysaa ciidamadii waxa uu Qaramada Midoobay ka yaabtay qarameyntooda, yidhahdeen 30 sano nagu qaadanaysaa. Waxaa lagu 3 bilood baa lagu qarameeyey. Nabadii Ceerigaaba loo taag waayey, Ilaahay baa halkan soo dhigay dhow. Waryaa, waxa weeyaan nabadii Ceelaf Weydha loo taag waayey wixii xukuumad ahaa waata iyaduna Ilaahay subxaana watacaala ay la kaashadeen. Marka god hoodo labay dhasheen. Waryaa, adogow ma garanaysaa saxafiyiintii cid xidha la waayay ee waxaan ku ay ku soo shaaca baxaan oo karaamadooda la duudsiyey waa xidhan yihiin. Cabdimaalig oo marka la xidho dhulku gariiri jiray waa adiga arkay, wuu xidhay, ciijoog male, waa xalliyey. Waryaa, Ilaahay baa u fududeynaya wax walbuu faraha u qaado. Waaryaa, saxeex weeye markaasi. Weliba madaxweynuhu oo waa kii barigii horeysa uu soo sharaxay, xildhibaan buu noqday, golaha waxa weeye baarlamaanku doonay, gudoomiyuu noqday, xisbi buu furtay, waa xisbi qaran buu noqday, madaxweyne soo sharaxay, waa kii aqalka weyn fadhiya ku qaylaya, wixiis waa saxiix weeye, god nabadeed buu dhashay. Dee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu isu god bay dhasheen, baxta siday isu soo dhaweeyeen soo ma arag oo ay soo ogol yihiin ee hawshooda qaranka wada wadaan. Oo waar Ilaahay aanu ducayno, aanu ducayno niyo, aanu ducayno, mushkiladahana ha laygu daro aniga doorkan qaranka la xalinayo oo waxa weeye hawshayda ha la galo niyo. Saan u sugayaan u xishoonaya, qajilaad baan ishaa ii yeeshay. Waryaa, saas ulaa qaranku hawl buu hayaa, u kaadi, ha ku degdegin, markuu taa dhameeyaad u tegi, mid kaluun buu bilaabaya, mid kaloo cusub buu bilaabaya. Marka doorkan waxaan leenahay ha lagu daro ninka hawshan, ha lagu daro doorkan la xalinayo. War waa caynkaa niyo.
Markaa saxiix weeye waxaasi ictiraafkii aqoonsiga halkan u maraya masalaha dhakadiisa, dagaalkii hawada waa ku adkaanay, kii badda loo soo dhowaan maayo, waa adigii arkaya xuub caara waxa ooyin ka baxaysa, hawsha waa soconaysa, maxaa dhulbahaantaa dhool cadaynaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.